Geyga u kaco,
Guntiga u xidho, geyga horumarigayga,
geyga horumarigayga,
geyga horumarigayga,
geyga horumarigayga.
Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Geyga u kaco,
Guntiga u xidho, geyga horumarigayga,
geyga horumarigayga,
geyga horumarigayga,
geyga horumarigayga.
Idinkuna bulshooy garab joogsado.
Hooyaa qabtay.
Ducaan ku gadaane guulaysa.
Amiin, amiin.
Ducaan ku gadaane guulaysa.
Amiin, amiin.
Rabbi ha kuu gargaare.
Gacmaha isqabsada, gacmaha, gacmaha isqabsada, gacmaha, gacmaha isqabsada, gacmaha, gacmaha isqabsada, gacmaha.
Idinkuna bulshooy garab joogsado.
Bismillahi الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De horta maanta way ka duwan tahay maalmihii hore oo mashaariic la yaqaano oo horumarahoo ayaynu wadnay, laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaa dhag aragteen cirka iyo dhulkaba la mashruuca cusub. Sababta aanu diyaaraddan u fuulnay ayaa iyaduna ku fadhidaa siyaasadda qaranka Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Serbia oo in badan aananu wadnay oo iska kaashanay oo aad iyo aad wax walba noogu fududeeyey. Marka aad iyo aad baan qolada ugu mahadnaqayaa. Maxay muhiimad u tahay bahalaha diyaaraddan ahaa afartan diyaaradanu keenay ee yaryar ee tababar koobaada? Dad badan baa odhan doona, maxaa odayga saaray diyaaraddan yar? Horta marka koowaad waxaan u sheegaya dadka aan aviationka aqoon, diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan. Kuwa yaryar arkaysaana la fuuli kari lahay, waayo waa wada mechanical. Waa diyaaradda ugu talagalay macalinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro. Weliba maaha in la duulo qura, in maneuver lagu sameeyo, in meel kasta la mariyo, hadday dhibaata ku timaado siday u nabadgelayaan, samayskooda ah, qalabkooda ah. Markaa horta dad badan baa yaabi doonee, waa kuwa ugu ammaansan. Sidaa darteed, maadaama anigana la yidhaahdo xusuusta, maxaa la odhan jiray, xusuusta geela lagu xergeeya, 50 sannadood ka har wixii aan bilaabay nolosha shaqo ka bilaabay hadday soo noqotay, dee malaha cid igaga habboonayd oo dadka odhanayda waa ammaane aamina way yar yihiin wax shaqada yaqaan. Laba nin baan magaalada ku ogahay oo duuliyaala. Kolkaa laba sheekhoo masaajidka galay oo haddaan dhahda maanta ina keena diyaaradii oo trainingaa la keenay, way yaabi lahaayeen, war ma inagaa fuuli karaba, soo baashana ciliga ahayd maaha. Marka waxaa loo fuulay horta inuu dadku aamino inuu iskuulkani mid hirgelaya yahay oo diyaaradihiisu ammaan yihiin. Laba, in macallimiinta keentay ay yihiin niman aad waayo araga oo ka u yeeray ilaa 8 sano uu duulay ama 10 sannadood. Waa arday tababarayay baraf, habeen madow, bad intaba inuu ku duulayay. Waabase meeshan hawada furana, alxamdulilah. Marka waxaan u weynayay dhallinyarada mustaqbalkaa in aan wiswis laga gelin, in dad badan ay odhan doonaan siday Somaliland diyaaradu ay u iman karaan. Diyaaradii bayskaa baanu haynaa, iskuulkii waa dhisaynaa. Inta waxbarasho ee muhiimka ah ee loo bari karo ninka duulaya iyo shaqaalihiisa waa ilaa 9 ama 11 project. Ka ugu weyne u horeeya, qofku waa inuu hawada bartaa. Dhulka iyo hawada iyo badda waa kala jaad. Bini aadmiga Ilaahay intiisa badan waxay ku nool yihiin beriga, laakiin qolada baxaarida ee badda ah oo diyaaradaha ay walaala yihiin oo curadku yahay badda, aviationkuna waa la mid. Shaqadoodu 80% way isku dhowday, qalabkoodu intooduba way isku dhow yihiin. Midna mawjadaa sida, midna hawadaa sida, labadan qof ee ku kala duulaya iyo kan badda socda. Marka waxaa u baahan oo ardayda la bari doonaa duruus ilaa 2 sano ka qaadan karta ama sanadii bar haddii loo ururiyo, oo ah Marka u horeysa hawada, meteorology, oo intaa dhulka kaca waanu yaqaana dood hawadu maxay tahay maanta oo fara badan. Waxaa ka dabataa meteorologyga iyadoo TV-ga laga sheegay roobka halkaan u da'aya, daruurta waa caynka. Ninka duulaya waa inuu cirka eegaa, uu kala garan karaa daruurahaasi waxay ku yihiin, waa inuu map ka akhriyi karaa. Laba, ta ku xigtaa waa inuu bartaa oo ugu horeysa aerodynamics of the aircraft. Aerodynamics waxa weeye diyaaradda see u duusha, cilmiga ku duushaa muxuu yahay? Waa very simple markaad barato. Saddex, waa inuu bartaa diyaaradda mechanicalkeeda. Diyaaraddan halka taagan maxaa muhiima, halkee ugu muhiimsan diyaaradda? Baasha kiilka taagan baa ugu muhiimsan oo miisaamo baasha sidaa iyo sidaasaa loo jeexaa. Levelka dhexe kaa taagan baa miisaankeeda haya oo la rabaa inuu qalacooda iska eegto markaad duulayso, iyo kuwa kale biraha yarara ka hooseeya. Waa inuu bartaa mechanicalka. Markuu barto wuxuu ku xigsanayaa engineering, mashiinada diyaaradda. Waa aragteenoo nin kastoo pilot farsamayaqaanka kuma aamino, isagaa hoos mara oo meel walba iska eegana wax dhigayaanayn kale. Intaa markuu eego duulimaadka uu bara ayuu ku xigsiinayaa. Duulimaadka inta badan dhulkaa lagu baraya. Haddii la yidhaahaa waxay soo keeni doonaan stimulator oo mashiin waa kadii adduunka casriga ninka lagu xidhayo, dabeetana isagoo duulaya oo degayo baranaya. In badan badan bay soo fudaydinaysaa taas saacadihii uu duuli lahaa. Waxaa ku xiga in isaga maskaxdiisa la tababaro iyo caafimaadkiisa. Maaha duulimaadku dee wax sahlan. Ninka duulaya marka hore maskaxiyan waa inuu yahay qof xaalad kasta qiimayn kara. Mar kasta oo duusho, ama 50 sano duul ama 2 cisho duulo, mar haddaad dhulka kacdo waxaad ku jirtaa xaaladii dhulka ahayn. Marka waa inay maskaxaadu goyn kartaa oy taqaanaa maxaad yeelaysaa wixii dhacay. Ta u dambaysa waa fara badan yihiin. Waa inuu yahay risi ninkaasi waxaan la yidhahdaa adkaysiga. Iminka markaan duulay labada diyaarood, kabtanka meesha xukuma ee nimanka wataa Cali baa saaray. Markaa Cali waxaa loo eegayaa diyaarada waaweyn oo raaxalo wuu duulay, wuu yaqaanaa, wuu socdaa, baashan waa khafiif. Halkan garoonka markaad ka duusho eed buurta uu ka qaado lugaha, god baa ka dambeeya, godka dambe weyn baa ka soo booda. Markaa baashoo socota way ku dhufanaysaa, deetana saasay u lulmaysaa. Marka odaygu markiiba bilota ula hadla, wuxuu yidhi xaggaa aynu celi, waa kii xaggaa afka saaray. Marka waa inuu qofku adkaysi leeyahay, waa inuu qofku dulqaad dhibaatooyin badan u leeyahay. Marka ardayga intaasoo dhan iyo caafimaadkiisa ayuunbaa muhiima, nerveskiisu inuu hagaagsan yahay oo haddaad tiraa qalinka qabo aanu qaldaynin, iyo kaardi wadnihiisu inuu xaaladaha qaadi karo oo fara badan. Marka tijaabay ahayd diyaaradahaas waa safe, macallimtooduna waa arag, carruurteena waynu ku aamini karaa. Inta la socda waa inta. Iskuulka waa la gacan dhigayaa, iskuulka waa la dhex dhigayaa, muddo yar buu ku dhismi doonaa, qalabka iyagaa keeni doonaa. Waxaa laga yaabaa sanad gudihii inuu noqdo standard caalami ah. Intaa waxaa daba socod si laydin sheegay laysanka laga qaata wuxuu doonaya haado engineering, mechanical, navigation, wax kasta dheh, meteorology, wuxuu noqonayaa mid standardka Yuruba oo dowladda Serbia ayuu ka soo baxaya xafiiskeeda oo ardayda imtixaanka laga qaadaya. Ma aha ardaygii waxaa la baray duulimaadka deena iska duulo iska taga, ma aha. Professional baa loo baraya inuu caalamku oo ka tartami karo. Horta muhiimaddaa weyn bay lahayd maanta diyaaradahan yaryare oo aad iyo aad u fudud. Insha Allahu waanay nagu hirgeli doontaa. Dhammaanteena waxaan ku guntan inaynu dhisno ciidanka cirka. Nimankan waa aviation, waa civil, waa company. Marka waxaan doonaynaa aviation keliya iyagu inay xiriir weyn yeeshaan. Waynu u mahadnaqaynaa, wax badan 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 ayayna gashadeen oo dhiiranaan leh oo wax la xidhiir leh oo macallimiintooda iminka waxay ka soo duulaan markay fasax qaataan ila diyaargarooba dalkoodii. Waxay doonayaan mustaqbalka inay Somaliland aviationkeeda ay noqdaan qolada qura ee saaxiibtinimo leh ee abaal gashatay. Taana waa in loo ogaado. 3 sano gudahood pilootyaal waa la helayaa Somaliland drisa. Diyaaradda waa la soo qaadan karaa, EBHR hawl maaha, qaar loo kala soo iibsan karaa. Marka dhanna waxay ka ahayd saaka inaan baashan dhiirigelinaa waxbarasho, taajiriintiina lacagta haysta. Dhowr sano ka bacay diyaaradda soo iibsadaan inaan afgaranayo la duulin bay helaya.
Deetana waxaa ku xigaya tii baacmushtarka ahayd, sina horumar baa imanaya. Baddana saas kale inuu galaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan qoladaa ugu mahadnaqaya maanta, annagoo ku faraxsanahay inaan noqday ardaygii ugu horreeyey ee tababarka bilaabay diyaaradaha maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, gedi socodka nabadeena gaygeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland.